Okay, daawada, Doctor Cabdiraxiin la joognaa qaybta kombiyuutarka haweenka. Baryahan waa niga maqnaa, waa xanuunsanaa. Ilaahay caafimaad maanta isii, isbitaalka joogaa, kombiyuutarka la isaarooyaa, waa ujeedaan beebigeyga, ma garateen? Goor dhow guriga kusoo biira hadduu Ilaahay idmo. Doctor Cabdiraxiin waxaa waaye doctorka ugu fiican isbitaalka Somali Specialist Hospital. Waa doctor soo dhaweyn leh, waa doctor qalbi furan leh, waa doctor macaamiishiisa soo dhaweeyo. Marka waxaan leenahay meel walbo ay joogtaan la socod wanaagsan.
Bisanka dhaamo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawada meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada. Soomaalidana fiirsanayso, halkan waa isbitaal Somali Specialist Hospital. Waa isbitaal aad wada garanaysaan, waa isbitaal dunida caalamka caanka ah, waa isbitaal lagu daaweeyo qof walbo bukaan ah. Maanta isbitaalkan ayaan joogaa, waxaan joogaa Doctor Sami, waa doctorkeyga khaaska ah. Hadduu Ilaahay idmo, hataa waqtigeyga haddii la gaaro doctorka ilaalin doono waa doctorkan. Waa doctor maasha Allah ee maanta candad bulshadana ay ku farxi karto, ee anigana markaan ku dhayda arka aan ku farxi karo. Doctor Sami aan kusoo dhaweyn doonaa maanta meeshiisa aan kusoo booqday. Muuqaalkan waxaa si toos ugu daawan doontaan barta Balbalaarka Official, sidaad oola socotaan iyo sidaad noo daawanaysaan. Doctor Sami, soo dhawow. Waxa wuxuu uu qaabilo, waxa uu dumarka ka caawiyo, dhammaan inuu sheego, okay?
تقول لك إنه أهلا وسهلا، وتبغاك تعرف عن نفسك وتقول إيش الأشياء اللي أنت تسويها.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا الدكتور سامي صقر، طبيب أخصائي بالأمراض النسائية والتوليد، خبرة 27 سنة، والحمد لله. وها نحن في المشفى الصومالي التخصصي لي 8 أشهر ونخدم المرضى الصوماليين. أهلا وسهلا بكم. من العمليات التي نجريها هنا في عمليات جراحية، جراحة بطن كالأورام الليفية والكيسات المبيضية، بالإضافة إلى جراحة تنظيرية، جراحة تنظيرية للأورام، الكيسات المبيضية، كمان فتح البوقين عند معالجة العقم المعند عند الزوجين. بالإضافة للولادات الطبيعية. الولادات الطبيعية نحن نعمل هنا ليس 7 أيام في الأسبوع، ولكن بما فيها يوم الجمعة وعلى مدار الساعة، يعني 8 أيام في 24 ساعة. وأهلا وسهلا بكم في المشفى الصومالي التخصصي. Soo dhawow.
Okay. Okay, daawade, doctorku wuxuuna dhahay cudur walba dumarka ku dhaco waa qaabilsanahay, wax walba ay noqoto. Doctorka waa horta doctorka dunida maanta aan dhihi karno aan ku faan Soomaaliyeed, reer Muqdisho, qof walba uu yahay. Waa doctorka aada u fiican, wuu qalbi furan yahay, si qalbi furna lagugu soo dhaweynaa. Waa doctorka keli ugu fiican aan dhihi karno, Doctor Sami, because Doctor Sami ma daaweeyo keli cudurka haweenka ku dhaco, wuxuu daaweeyaa Soomaalida. Waxaa jira cudur ay aween oo dumarka ku dhaco, la dhaho dhiigga dilanka. Markaad uur leedahay camal, in cudurkaas aa qabtid, cunugana halis uu yahay, adigana naftadaada ay halis ay u tahay, dambana aad dhali karin haddaa daawadaas ay isticmaaleynin, ma garate? Marka wax walba Doctor Sami wuu kaa daaweyn doonaa, wax walbana waad la kaashan doontaa. Waxaan leenahay doctorka waa doctorkiina, waa doctorkeena. Qaybta saalada qaliinkaan iisoo tusi doonaa, haddaan sii gali doonaa doctorka, insha Allah halisoo dhaweeyo, maasha Allah. Okay.
Take photo here, here. This monitor. Thank you.
Okay.
Look here, so much instrument. You see?
Abuna.
Here, so much. And look here. Look. Here, here.
Okay.
Like this.
Fiiladan inta sariirta ku jirtaa iska bixi.
See? هنا. Camera, camera, this camera.
Ah, okay.
Camera. I put here to see.
Baby.
No, baby, no, cyst, myoma, make operation, just here. Okay.
Okay.
Okay, daawada, isbitaalka Somali Specialist Hospital ayaan joognaa, aa wada aqaantiin. Ninkan waa Doctor Sami, waa doctorka dumarka u khaas ah isbitaalkan. Haddaa imaatid, doctorkan wuxuu qaabilsan yahay cuduraha guud ee dumarka, wuxuu qaabilsan yahay qaybta qaliinka. Doctorka, qalabkan waa qalab casri oo cusub oo qaliinka loogu talagalay, because qalabkan hataa weli qof laguma qalin, wax laguma bilaabin. Waa ujeedaan, qalabkan dhammaan wuu cusub yahay. Waxaan dhan aa ujeedaan, isbitaalka Somali Specialist Hospital waa isbitaal laga shaqeeyey, waa isbitaal dayactir weyn lagu sameeyey, waa isbitaal maanta aan dhihi karno ummadeena way u baahneed, ma garateen? Marka Doctor Sami aan soo dhaweyneynaa, usigana ha hadlo, wiila joogo oo noo fasirayo, okay?
Hadlo marka.
السلام عليكم مرة ثانية. هنا نحن في ال OT، غرفة العمليات.
English.
في غرفة العمليات، ونحب أن نخبر أهالي مدينة مقديشو بأننا قد استوردنا، نعمل عملية جراحة تنظيرية للعمليات النسائية، الكيسات المبيضية وفتح البوقين. طبعا أي حالة عقم معند يتم فتح البوقين عن طريق هذا الجهاز، بالإضافة إلى الجراحة النسائية الكاملة عن طريق المهبل، بالإضافة إلى الجراحة التنظيرية عن طريق البطن. أهلا وسهلا.
Okay, thank you.
Take this here.
Yes, soo soco.
What you say here, monitor access. Yes.
Okay.
Look.
What do you said?
Translate. Again? مرة ثانية يعني؟
Yeah, مرة ثانية you, but Manal will tell her.
Again? يلا. تعال لك قليلا.
Asagoo meesha taagan leh.
مالك حبي؟
Okay.
Dharkaan ka dejiyey, bal dharkaan xoogaa.
Meesha taaganka ka hadli kartaa.
Bas meeshaada ka hadal, Manal.
بس أنت قولي إنه تم استقبال.
U sheeg meeshaan taagan kasoo hadlaa.
Hayo.
نرحب بكم مرة ثانية. Again?
Okay.
Yes.
Again?
Yeah.
مرة ثانية. Give me please here. مرة ثانية نرحب بكم في المشفى الصومالي التخصصي. أنا راح أعمل كل جملة، بس وقف بالترجمة أنت، ماشي منها؟ مرة ثانية نرحب بكم في المشفى الصومالي التخصصي. الآن نتكلم من غرفة العمليات.
Maxaa doonayaa kusoo dhawaada isbitaalka Somali Specialist Hospital, qolka OT ka ku jirnaa, qaliimaha lagu suubiyo.
ونبشر أهالي مقديشو بأننا قد استوردنا جهاز laparoscopy حديث.
Maxaa u doonayaa dhammaan magaciisa bulshada Soomaaliya intii magaciisa mashiin cusub noo keeni laparoscopy ah.
حيث بواسطة نجري الجراحة التنظيرية.
Qaliimaha lagu suubiyaa.
ومن بين العمليات استئصال الكيسات المبيضية.
Qaliinayaashana lagu suubiyo maxaa waaye?
والأورام الليفية الصغيرة.
Magaciisa burayaasha iyo magaciisa burobiyuudka.
وعمليات ال IVF، الحالات العقم المعند حيث يتم فتح البوقين.
Dadka magaciisa caruur keeneynin aa loo furaa tube-ka oo magaciisa tubayoonka.
بالإضافة إلى الجراحة التنظيرية عن طريق المهبل.
Magaciisa kaadi mareentane qaliinayaasha.
حيث يتم تنظير باطن الرحم. بالإضافة للجراحة البولية.
Qaliimahan magaciisa kaadi mareenta iyo kaadi heesta.
ويوجد طبيب جراحة عامة حيث يتم إجراء العمليات جراحة العامة.
Maxaa joogi qaliin general ah maaragtay ogdahay qaliimaasha generalka dan suubiyaa.
وهذه غرفة العمليات، تفضل.
Okay, doctoorku wuxuuna dhahay qaliin walbo, nooc walbo aad u baahan tahay, burooyinka ha ahaato, kaadi mareyska ha ahaato, wax walbo wuu fuliyaa. Marka waxaan leenahay Doctor Sami waa doctorka ugu fiican, inkastoo af Soomaaliga hadda hala aan ku hadlay uu ka seenin gabadha u fasiri doonta ilaa waa doctorka ugu fiican Sami, wallahi maasha Allah, hala soo dhaweeyo. Thank you.
شكرا.